Geerida haliyey qoraagii lahaa dulmanahan u doodaa, danyartan la jaal ahay, doqonkiiyo damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dedan Rabbi baan u daayaa, intaan dunida joogana dastuurkaygu waa kaa. 10 sano ayaa laga joogaa, dabcanna waad garateen. Allaha u naxariiste, waa Cabdilqaadir Cismaan Maxamed Aroma oo 2014-kii geeriyooday, dhashayna 1953-dii. Hadda 10 sano kadib geeridiisii waxaa la sameeyey mareeg ama website lagu kaydinayo oo laga heli doono dhammaan qoraaladii iyo taariikhihii uu ka tagay, Allah u naxariista Cabdilqaadir Oromo, oo ay hirgelisay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Cabdilqaadir Oroma hadda ka hor waxa uu yidhi mar uu qoraaladiisa ka hadlayay:
Waxaan u qoray yani wixii qaladkii shala lagu lumay inaan mar dambe lagu lumay oo laga digtoonaado.
Ilaahay ha u naxariistay Cabdulqaadir Oroma waxa uu ka mid yahay qoraayada ama dadka wax qoray ee Soomaaliyeed kuwooda dhaxalka reebay ee kooban, waxaana buugaagtii uu qoray ka mid ah Sooyaalka Soomaaliya oo 1999-kii soo baxay ama uu daabacay, Sababihii Burburka Soomaaliya oo sidaasi si lamid isla sanadkaas 1999-kii soo baxay, Tiirka Colaadda oo 2002-dii ahaa, Hadimadii Gumaysiga oo 2005-tii ahaa, iyo sidoo kale Taangiga Tigreega oo 2007-dii soo baxay. Buugaagtaas iyo sheekooyin kale oo badan ayaa ka mid ah kaydka lagu xasuusan doono Allah u naxariistay Cabdulqaadir Aromo oo haliyey Soomaaliyeed, in badanna taariikhdu ay xusi doonto, wax badanna taarikhda wax ka qoray ah. Website-kan loo sameeyey waxaa laga heli doonaa, sida haddaba aad arki kartaan oo durbaba lagu diyaariyey, buugaagtii Cabdulqaadir Oromo uu qoray iyo sidoo kale sheekooyinkii uu ka tegey. Waxaana website-kan ama mareegtan in ay hirgasho waqti geliyey maamulka sare ee xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye oo uu ka mid yahay Abwaan Bashiir Maxamed Xersi saaxiibkay iyo tiimka kale ee la shaqeeya. Waxaana dadka Soomaaliyeed danaynaya in la reebo kay taariikheed, suugaaneed iyo sidoo kale dhaxal ummadeed oo qoran ay leeyihiin tilaabadan ay qaadeen maamulka xarunta Faarax Shuuriye ee lagu hirgelinayo mareegta laga heli doono kaydka qoraaleed ee Cabdulqaadir Cismaan Maxamed Aroma, dad badan ay Oroma u yaqaanaan. Waxa uu ka mid yahay ama waxa ay ku tilmaameenba dadaal loo baahnaa oo ay sameeyeen. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Abriil 2024, Axad Isniin soo gelayso, waxaa 2:30 marka ay saacaddu tahay xarunta Abwaan Faarax Shuuriye habka fogaan aragga ah ama online-ka ah ay u qabanayaan barnaamij lagu soo bandhigayo mareegtan Cabdulqaadir Aroma lagu xasuusan doono laguna keydiyey taariikhdii iyo sidoo kale dhigaaladii uu ka tegay intii uu noolaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad sii faafisaan si dadka danaynaya inay qoraaladaasi, buwaagtaasi helaan iyo sheekooyinkaasi ay u ogaadaan in loo diyaariyey meel ay ka heli karaan. Waxaana aan rajaynayaa inaad aragtidiina sidoo kale wax alla wixii aad u aragtaan in lagu horumari karo kaydka qoraalada iyo dhigaalada Soomaaliyeed ee dhaqan iyo suugaan iyo taariikhba leh inaad aragtidiina ka dhiiban doontaan. Asalaamu calaykum.